Soo dhawaad, walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago four parenting styles, oo ah afar nuuc ee ay waalidka ilmaha u korsadaan. Waxaan idinla wadaagaa labada ugu horeyso, dabeecadda uu leeyahay waalidka iyo cunuga lagu koriyo dabeecaddaas qaabka uu noqonayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka haddii aad waalid tahay, videogan ama muuqaalkan aad iyo aad ayuu muhiim kugu yahay. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa permissive parenting style. Noocan waxaa waaye waa child driven or child centric. Awoodda waxaa iska leh oo wax walba gacanta ku hayo cunuga. Cunugana waa lugtaa furan, yacni waxba looma diido. Dabeecadaha marka waalidkaas uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, inuu yahay waalid aad iyo aad u naxariis badan. Sidoo kaleeto inuu yahay waalid responsive ah oo wax walba cunugiisa oo weydiisto farta ka saarayo oo aan maya dhihin. Dabeecadaha waalidka uu leeyahay, waalidkaas uu leeyahay, waxaa kaleeto ka mid ah in isaga iyo cunugiisa wax xeer ah oo u degsan inuusan jirin. Haddii cunuga uu qalad sameeyo, wax ciqaab ah oo lagu qaadaya cunuga ma jirto. Tusaale, waxaa laga yaabaa cunuga inuu cunug roon uu yahay, matalan kasoo qaad 10 sano inuu jiro. Cunuga waa inuu ogyahay haddii uu salaada tukan waayo, yacni waxa uu waalidkiis kala kulmaayo waa inuu cunuga u qiyaasantahay ama ogyahay. Haddii maanta uu iskuulka aado ama dugsiga Qur-aanka uu aadi waayo ama iskuulka uu aadi waayo, waa inuu ogyahay responsiga ama jawaabta waalidkiisa oo ka helayo. Taas ma jirto. Qodob kaleeto ama calaamada kaleeto waalidkaas uu leeyahay waxaa kamid ah waa low demand, yacni wax uu cunugan ka rabo ma jirto. Tusaale ahaan, waalidka waxaa loo baahan yahay cunugaaga, yani waa inay jiraan wax aa ka rabtid. Waxaan ka wadaa, cunugaaga akhlaaqda waa inay jirtaa level ama heer aa ka rabtid. Cunugaaga sidoo kaleeto waxbarashada waa inay jirtaa heer ama level aa ka rabtid. Sidoo kaleeto ixtiraamka iyo dadla dhaqanka waa inay jirtaa level aa ka rabtid. Yani cunugaaga waa inay jiraan wax aa ka filaysid. Ma jirto marka wuxuu ka rabo. Okay, waalidkan sidoo kaleeto dabeecadiis waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan high responsive, oo ah total cunugiisa wax allaa wixii uu weydiisto ama wax walba cunug inuu u sameeyo. Cunuga hadduu qalad ku jiro, qaladka ku raaca. Cunuga maya ma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa maanta inuusan waxbarashadii ama iskuulkii uusan aadin oo guriga iska jiifo. Kac ee waxbarashada aad ma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa cunug inuusan salaadii tukaneyn. Waalidka ma dhihi karo cunuga salaada tuko. Yani wax walba cunuga ku raaca. Calaamada kaleeto waalidkaas lagu yaqaan waxaa kamid ah waxa loo yaqaan over satisfaction. Wuxuu isku dayaa cunugiisa 100% inuu qanciyo. Taas marka waxaa ka dhalanayso yacni wax walba oo rabo cunuga in loo sameeyo, haddii qalad ay noqoto iyo haddii sax ay noqoto, wax walba cunuga in lagu raaco. Okay, waalidka marka dabeecadahaas leh oo cunugiisa aan yac dhihi karin, aan tale sii karin, aan wadada toosan ku Ilaahay ku hanuuniyo aan ku hayi karin, cunuga hadduu qaldan yahay qaladka aan ka celi karin, cunugana yacni aan dareensanayn ama aan fahmi karin hadduu qaladkan uu sameeyo waxa uu waalidkiis kala kulmaayo, yani cunuga dabeecadahaas lagu koriyey sidoo noqonaa? Marka cunug noocoo kusoo baxa? Kow, wuxuu kusoo baxaa cunug bad academic performance ama bad academic achievement. Cunugaas horta isaga waxbarasho way isdaayeen, sababtoo ah waxaa waaye cidna kulama xisaabtamayso waxbarashadii. Xataa cunugaas hadduu waxbarto, waxbarasho fiican uu wax ku qabsado, waalidkiisana wax uu taro, community iyo bulshada uu ku dhex nool yahan uu ku anfaco ma noqonayso. Kow, cunugaas wuxuu noqonaa cunug waxbarasho ku liito. Laba, wuxuu noqonaa cunug yani decision making ama go'aan qaadashada ku liito, maadaama cunugan yani weligiis uusan caqabad uusan la kulmin. Ilaan qofka inuu go'aan qaato waxyaabaha ku keena waxaa kamid ah inuu caqabado la kulmo. Cunuga haddii wax walba uu waalidka siinayay oo wax walba aan yani qalad iyo sax wax la hor istaagay aysan jirin, yani weligiis go'aan ku adkaado oo qaatana noloshiisa ay soo marin, taas waxay ku keenaysaa marka markuu weynaado in cunugaas yani decision makingkiisa ama go'aan qaadashadiisa ay aada u liidato, oo qof yani waxyaabaha asaga anfacayo aan go'aan ka qaadan karin micnaha ama waxyaabaha dhibayo ilmahaas. Marka dabeecadaha kaleeto ay yeeshaan waxaa kamid ah inuu cunuga aggressive and impulsive child uu noqdo, cunug xanaaq badan, sariicul inficaal ah, oo afka iyo gacanta ay kasoo horeeyaan. Ilaa cunugan waa cunug yani lasoo badraamiyey oo weligiis aan yac la dhihin, aan waxba loo diidin. Marka qof walba uu intaas ka waayo, waxay noqonaysaa inuu la dagaalo ama uu aflagaadeeyo. Ilmaha oo dabeecadda noocaas lagu koriyey sidoo kaleeto waxay noqdaan ilmo u nugul waxyaabaha loo yaqaano drugska noocyadooda kala duwan. Mostlyna u fiirsada, ilmahaas inta badan waa ilmaha balwadda barto noocyadeeda kala duwan. Dhaqamada kaleeto oo ilmahaas lagu arko waxaa ka mid ah cunug inuu noqdo cunug anaani ah oo wax walba anay ugu fiican yihiin, anay ugu habboon yihiin, dadka kaleeto aan waxba u ogoleen. Maxaa la dhahay, inuu cunug noocaas uu noqdo. Dhaqamada kaleeto lagu arko waxaa ka mid ah cunugaas in yacni maxaa la dhahay uusan xirfad, social skill, oo dadka ku dhex gala inuusan yeelan. Qof bulshada la shaqaysto oo ku dhex noolaa karo inta badan ilmaha noocaas ma noqdaan. Ilma dabeecad xun oo qofna aan la heshii karin, bulshada aan ku dhex noolaa karin ay noqdaan. Dabeecadaha kale oo ilmahaas lagu arko waxaa ka mid ah, maadaama waalid oo ka cabsoonaya cunugaas uusan jirin, In internetka uu addicted ku noqdo oo 24 saac maanta internet iskaga jiro, uusan waxba akhrinayn, waqtigiisa ka faa'iidaysaneyn, maadaama uusan yani waalid yac dhahay oo ka cabsoonayo uusan jirin. Noocaas marka waxaa loo yaqaanaa permissive parenting style, oo ah waalidka 100% cunuga inuu sax iyo qaladba uu ku raaco.